Wiilkii?
Wallaahi wiilku, walaalo, anigu warba ilama soo xariirin weligiis. Waqtigii maalintii gabadhu dhimatay kadib.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.
Ayuu un hal mar laba jeer ila soo xariiray, saddex jeer.
Ma kuu sheegay inuu gabadh dhimatay?
May, maba i weydiin kartid uu, don't fucking ask me, ugu yir. Yacni.
Isaga marka muxuu kuula soo xiriiray doosa oo hadlaya?
Waaban la yaaban, waa sixran yahay, ma fiyooba ugu yaraan.
Hadda bilowgii waraysigeena waxaad tiri wiilka muuqaalkiisa mar un waan gelin doonaa social media. Maxaa ku dooratay?
Maya, waxaan rabaa, waxaan ku doortay sababaha, yacni wiilkan, walaal, faraa laga qaaday. Ninkii haysan jiray ay oo adeerka adeeran u ahay lahaa, asaguna uu lahaa adeer u ahay, inuu fara xumeeyey iyo inuu fuulay iyo fara uu ka qaaday ma garanayo ninba, iyo inuu sixran yahay. Maalinood Hana Abuukar inuu ka soo hadlo uu aniga igu jebiyo ayuu ugu talagalay. Marka inuu aniga ila tartansiiyo, af cad buuna igu sheegay wiilkaadii intuu soo wacay uri, Hana live ku jiraa wiilkaadii, beentii aad sheegi jirteen. Hadda waa nin aan doonayn inuu idaacad iyo bara bulsho imaado oon intaa lahaa soo fadhiista reeriyo haddaan been idinka sheegayo.
Jawaaba.
Haa, oon anigu weliba waxa Ilaahay igu badbaadiyey caddaymihii documentigiyaan hayaa oo looyarkaygu koobi iga siiyey. Haddaad beri adiga Sharmaarkaa kiiskan ku yeelatay, way ka soo baxaysaa.
Waayahay.
Marka wiilka waxaan micnaha ku iri, wallaahi mar maalintuu Hana Abuukar soo fadhiistay, ninkana isoo wacay, asxaab group way. Marka wax iswata waa group iswata oo Hawiye sheegta oo gaashaanbuurtii naata ah. Adugu ma fahantay? Gaashaanbuurtii Danfar magac la yidhaha u baxshay. Marka waxay leeyihiin waa badan yihiin, ma Hawiyo nuuc kasta leh. Markay aniga ixirayeen, Soomaalidii kale iga fuji weyse. Dee in adeerkay weye, maxaa kaa galay? Maxaa dhexdeena kaa galay? Aniga afkaaba laygu ritay.
Marka wiilka saasuu hadda marka muuqaalkiisa
Wiilku marka gruubkaasuu ka mid ahaa, yani waxyaaba aan macquul ahayn uuna meesha ka hadlay. Marka waxaan doonayaa inaan caddayn ahaan u geliyaan maalintii doonayay baraha bulshada. Waxaa ii diiday marka tolkii baa isku kay duubay, yaa yiri maya, wuu isdilayaa, yacni dadka unba dad ay tolba ay qabtaan.
Waaya, maadaama aad tiri wiilkayga ninkii marka hore problemkan bilaabay wax unbuu ka haayaa oo sir waxay doonaan ma naqdaane. Waa ujeedaa wiilkaaga inuu dhibaataysan yahay, adigana ma iska daysid oo aadan dhib kale u horseedin?
Wallaahi anigu wiil inuu uga maqan yahay iyo inuu uga maqnayn iyo inaan dhalay iyo inuu jiro, inuu dunida joogo, Allahu aclam. Adaaba lagu yiraaba anigaygan ku hor fadhiya ma fiyoobiyo. Ninkan waa nin saaxira oo yacni sixin wuxuu sheegna sixiroolku waa ka daran yahay. Ninkan waa nin asalkiisu saaxir, yacni sixirka Soomaaliya ka sheegtay, walow anigu ana shaahidu dhihin, waa la sheegaa. Ninkanu waa inanu Sambuura la yiraa, waa heer Boondheere, Buula Maqaarey u ka imaaday. Marka groupka yacni waxaa lagu xantaa dhinaca sixirka. Hadduusan sixranayna, owlaadayda aan ogaayay dadka ay dadka ahaayeen oo maanta nuucan ma noqon lahayn.
Caruur kale maa kuu joogta?
Maya.
Kaas laba wiil gabadhaasaa lahayd ayagana.
Ahay.
Waayahay, noloshaada hadda marka xabsiga aad ka soo baxday oo lagu soo deeyey kadib, qof shaqadiisii ku laabtay, normal ah, u diyaar garoobaya inuu reer samaysto, mata xaaladaada waa sidee?
Inaan hal mar ku soo celiyo, waa baxda maskaxdaydaa baxda. Hadaayayo sheekada wiilkaada maad sii daysid diiyaan ku keenay. Nacayb uma qabo oo Ilaahay baa igu og. Markaan dhibaatooda waa aniga inkaari jiray. Laakiin waxaa weeyaan inaan xataa dhalay iyo in kale ayaanan wallaahi kala xasuusnayn.
Hadda waayahay, marka qof xur ah oo bannaanka jooga baa tahay. Caafimaad ahaan ma tahay qof shaqaysan karo, danihiisa qabsan karo, noloshiisa ay dhammaystiran tahay? Hadda maxaana haminaya noloshaada?
Maya, xur ma ihi. Xur ma ihi. Walaalo, xur ma ihi, mana shaqaysan karo.
Anoo xoog leh ayaana shaqaysan karin. Sharcigaan ku shaqaysto ma haysto, sharcigaan ku shaqaysto ma haysto. Waxaanan u haysanin, aniga waxaan haystay America markaa imaato waxaa lagu siinaa I-94 wax la yidhaah oo qaxooti aad tahay, qaxootinimo lagu keeno. I-94ka sana markuu aad haysato wuu kaa dhacaa, waxaad apply garaynay green card. Green cardka kusoo dhacaa. Green cardka 4 sanad iyo jab ah haysane, 4 sano iyo nus, 5 sano maalinta la gaar citizenka noqone. Marka aniga intaanan dhammaysanin citizenkii, aanan qaadanin green card aan haystay waqtiga sidaa la ii xirayo. Marka ninkan carruurta iga qaatay iyo islaantan kale way ogaayeen oo inaanan citizen ahayn. Waxay iyo hooyada ilmaha dhashay in la itarxiilay haminaayeen, wayna ugu dhacday. Marka saa si therefore, sidaa darteed, however, ma shaqaysan karo. Oo markii aan ka soo baxay xabsiga stateka, gobolka, federaalka igu wareejiyeen. Meeshan aan joogno, statekan Minnesota, federaal ayaa ka sarreeya. Marka xabsiyay leeyihiin stateka asagaa xabsiga iskale. Xabsiga markuu dhammaado wuxuu sameeya, waxay sameeyaan, markaad xabsiga state gobolka soo dhammaysato, haddaadan citizen ahayn, waxay kugu wareejinayaan federaalka, ICE niman la yidhaha, immigrationka. Marka aniga aan 2 sano fadhiyey, kuwii ay tarxiilay oo iga qaatay documentigii, iga cancelay green cardkii, wax allaale wixii sharci ahaan lahaa. Marka i tarxiilay, laakiin calafkayga waxay ku noqotay inaan halkan taagnaado. Dadkii ila joogay way baxeen. Lawyeriintii freegaha ii doodaya waxay yidhaaheen, "Xaakimoo, ninkan sokor uu qabaa, cudurka maskaxdaa ku dhacay, waxaa cudurro badana uu qabaa, Soomaaliyana dawo ma leh, haddii lagu celiyana shaqo ma leh." Maantana xaaladdu way xun tahay. Waqtiyadii Farmaajo ay ahayd adiga oo doorashada. Maantana xaaladda haddii la sii daayo way xun, la geeyo dawo la'aan u dhimanayaa. Marka xaakimku wuxuu dhahay, "Okay, aniga choice ma lihi, sharcigan ka cancelaa." Daamicinihiisa waa tarxiilay. Withholding of removal aa la yidhaah, withholding of removal.
Musaafirin suge.
Waa haa. Marka flight sugaan ahay. Saddexdii biloodba waa inaan marka immigrationka u tagaa nimanka ICE-ka la yidhaah, aan soo saxiixa warqad. Haddaad gembisana waa lagu xirayaa. Marka lagu tarxiili doono na laguu sheegi maayo. Markaad saxiixa meesha u aado ayaad meesha lagugu katiinaynaya.
Waay. Hadda guri ma degan tahay? Gurigaad degan tahay ma dowladaa ku siisay? Xaalkaaga waa
Maya, dowlad ima siinin, gurina anima degi karo. Gabdho Soomaaliyeeda oo qaraabadaha ii ijaaray. Oo gabar Oromaa iiga ijaaray, gabar Oromaha guriga ku qoran, ayagana lacagta iga bixiyaan. Haddana Soomaaliya ayaan hore iga bixisay Ramadaankii oo fundraise ii samaysay, Daar Cala Soogiyo iyo dadka Soomaaliyeed ayaan uga mahad celinayaa. Ilaaha mahad iskale, laka alxamdu walaka alshukr, laakiin ayagana waan ugu mahad celiyey walaalahayga muslimiinta iyo qaaraanka.
Waayahay, gabagabaan maraynaa. Waxaan rabaa, maadaama dunidan wax waliba la arko, qofka oo u nool yahay dhib iyo dheef, waxaan horta ka xumahay inaan kusoo xasuusiyo sheekooyinkan. Muuqaalkan ma jira dad marxaladahan aa soo martay ilaa iyo xilligan ku garab taagan oo aa u mahad celin lahayd, Alla ka sokow?
Ma fahmin, si kale u dhig.
Xilligii dhibta dhacday ilaa iyo haddeertaan dad badan waa sheegtay oo dhibaatooyin adig kuu geysto oo dhib kaala qayb qaatay. Ma jiraan dad ku caawiyey oo aa uga mahad celinayso?
Haa.
Haye.
Dad badanoo Soomaaliyeedoo ka xumaayo xarigaygo magaalada ila joogayo oo hooyaday igu xariiri jiray, xabsiga intaan ka soo hadlo xariir noo samayn jiray, waan u mahad celinayaa. Faadumo Mursal oo kale, Hana Ducaale ninka la yidhaahdo. Faadumo Mursal waa gabar Ogaadeena. Xabsiga xataa lacag iigu soo diri jireen intay asxaabta iga soo aruuriso. Aniga qof ila dhashay magaaladan ma imaan, ilma adeerna kuma lahay, dadkayguna magaaladan ma joogin. Hana Ducaale nin la yiraa, isaguna sidoo yacni saaxiibadiis tagsiilan isla ahaa jirnay, inta ka soo aruuriyo asxaabta ayuu iigu soo diri jiray. Sida dad waxaan u mahad celinaa, yacni hal mar intii sanon xirnayn hal mar Ayuu xabsi igu soo booqday. Qofka keliyahe koowaad ee igu soo booqda xabsi oon farxaddayda aan fili waayo na asagu ahaa. Markuu Afrika aadana waan agoontoobi jiray oo waxaan wax ku gataa wey jiray. Ma waqtiyadaas yacni ama gabadhaas Faaduma ay Etoobiya aadoo kale, yacni ama walaashay oo Soomaali joogto lacag ii soo diri jirtay oo ayagaa kusoo hagaajin jirtay, qof kale garanaynin. Waqtiyadaa yacni waxaan ku afuraan wey jiray.
Maxamed, waa ka xumahay.
Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Waa ka Marxalad waa adduunya.
Waa laga gudbay. Marka Dadka aadaan uga mahad celinayaa. Sundar Colaad nin la yidhaah oo jooga, maxaa la yidhaahdaa, Denver ka mid ahaa dadka ku noolaa na waan yacni afkiisa waan ka ammaan helay. Ninkaasna nin walaalkay asxaan ii sameeyey wuxuu ahaa oo ii dagaalamay, laakiin laga awood badiyey. Gaashaan buurta Hawiyuhu ka mid ahaa oo meesha iska Soomaaliyu ahaa, nin sharaf badanoo oon dulmiga jeclayn buu ahaa, laakiin wuu uga qaban waayey nimanka Idris leh, Cabdisalaan Eebow, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Duble, Barre ninka la yidhaahdo, Fadal, yacni Maxamed Cabdulaahi, Axmed Baaruud mid la yidhaahdo Wacayslaa. Nimanka dadka nin yacni wuu uga group dhan ee ugu dheganaa yacni tabar wuu ii waayay, laakiin wuxuu yidhi Allah kuu naxariisto. Intaasaan uga mahad celina.
Waayahay.
Walaalkay.
Maxamed, aad iyo aadaa u mahadsan tahay inaa waraysigan iga ogolaato.
Insha Allah.
Waxaana kaa raaligelinaa inaan wixii kusoo xasuusiyey.
May, caadi waa caadi, wax dhacay waaye, soo noqon mayso.
ma jeclan inaa ilintaada banaanka keeno, inaa ilmaysan. Aad iyo aad waan dareemaa xanuunka aad dareemaysid.
Maya, maya.
Bedelka ka khayr badanna Ilaahay baan kaaga baryaa. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya waraysigaan la yeeshay walaalkay Maxamed Daawuud oo aan ku kulannay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.
Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Adiga oo keliya ayaa guusheena ka dhiman. Follow dheh ama subscribe page-keena. Mahadsanid.